Waxaa muuqatay inuu fashilmay shirkii wadatashi shantii maalmood ee lasoo dhaafay uga socday magaalada Garowe madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana wax heshiisa aan laga gaarin arrimihii laysku hayay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilli hore Osaaka ka dhoofay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, isagoona lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana warbaahinta halkaas kula hadlay, iyada oo warbaahinta gaarka aan loo ogolaan, balse warbaahinta dowladdu ay gudaha u gashay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, halkaas oo uu hadal kooban uu kaga hadlay shirkii Garowe iyo aragtidiisa uu ka jeediyey. Sidoo kale dhigiisa Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isna goor dhoweyd safar uga ambabaxay magaalada Garowe, iyadoona ay ku sagootiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo ka tirsan aqalka sare, Cabdirasaaq Jurile iyo xubno ka tirsan Puntland, wuxuuna kusii jeedaa magaalada Nairobi. Xaaf oo wariyaasha kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Garowena wuxuu sheegay inuu burbur ku yimid shirkii Garowe, isagoo ku eedeeyey dowladda federaalka inay shirkaasi ku fashilantay ayna sababta lahayd. Maamulka Galmudug ayaa shaaciyey in shirkaasi Garowe uu fashilmay, wuxuuna si cad war qoraala uu kasoo baxay madaxtooyada maamulkaasi lagu eedeeyey dowladda dhexe inay diiday fulinta heshiiskii Jabuuti ku dhex maray maamulkaasi iyo maamulka gobolada dhexe Ahlu Sunna, ayna weli faragelin ku hayso arrimaha maamulka Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa kaloo dowladda dhexe ku eedeeyey inay qaadeen tallaabooyin lid ku ah arrimo dhowra oo ay ka mid ahaayeen shirka Garowe oo lagu garfeeyo, waxaana maamulkaasi tusaale usoo qaatay sharciga doorashooyinka, batroolka iyo arrimaha dastuurka, iyo weliba dowladdu inay xallin weyday khilaafka kala dhexeeya maamulkaasi. Ilaa haatan dowladda federaalku kama aysan jawaabin eedeymaha uga imaanaya Galmudug iyo in shirkaasi uu fashilmay, balse madaxweynaha Puntland ayaa laga yaabaa in saacadaha soo socda uu ka hadlo halkaasi. Wixii warar ee kusoo kordha shirka Garowe waxaad kala socon kartaan barteena YouTube-ka ee Raad Production. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo muuqaaladan halkan ku baahino.